Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo fashilay qaabkii lagu soo xiray Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, sidoo kalena weerar ku qaaday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba muxuu ka ogaa Jenaraal Indhacadde shirqoolkii lagu soo xiray Sheekh Mukhtaar Roobow? Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo war yaab leh ka soo saaray rabshadihii shalayto ka dhacay deegaanada Somaliland, fariinna u diray madaxda xisbiyada mucaaradka. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa markii ugu horreysay ku dhawaaqay in Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo dhowaan ka mid noqday wasiirada cusub, uu la wadaagay qorshaha xarigiisa ee ay la damacsanayd dowladdii Farmaajo. Jenaraal Indhacadde ayaa sheegay in markii uu ka war helay qorshaha xarigga uu la wadaagay Mukhtaar Roobow oo ku sugnaa Baydhabo, hase yeeshee uu Roobow u bareeray khatar kasta oo uga iman kartay hankiisa siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu xusay in qorshaha xarigii Roobow lagu keenay Muqdisho uu ku ogaaday madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ku wargeliyey in lasoo xirayo Mukhtaar Roobow, xilligaasina uu u ahaa la taliye, kana soo horjoostay arrinkaasi in la sameeyo. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa labadii bishan si rasmiya uga mid noqday golaha wasiirada cusub ee Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, oo muddo u xirnaa dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa loo magacaabay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, waxaana uu ugu hambaliyeeyey Jenaraal Indhacadde xilka loo magacaabay Sheekh Mukhtaar Roobow. Madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si kulul uga hadlay bannaanbaxyadii rabshadaha ay ka dhasheen ee shalayto xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashoodaba ay ka dhigeen magaalooyinka Somaliland, kuwaasi oo geystay dhimasho iyo dhaawac. Muuse Biixi ayaa marka hore u tacsiyadeeyey dadkii ku dhintay bannaanbaxyada, isaga oo sidoo kalena caafimaad u rajeeyey kuwa ku dhaawacmay, wuxuuna sheegay in talaxumo ay ka timid qayb ka mid ah dadka Somaliland bannaanbaxaasi ay u dhaceen. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si cad u sheegay in aanay mar dambe dibadbax loo ogolaan doonin axsaabta mucaaradka, kuna filan tahay rabshadihii sababay dhimashada iyo dhaawaca iyo isku dhicii 11-kii bishan Agosto oo shalayto ku beegnayd. Dhinaca kale, hoggaanka xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa sheegay inay sii wadi doonaan bannaanbaxyada ka dhanka ah xukuumadda ilaa iyo inta madaxtooyada ay ka bilaabayso doorashada madaxweynaha Somaliland. Xukuumadda iyo mucaaradka Somaliland ayaana isku goodinaya, iyadoo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, uu sheegay inay ka go'an tahay bannaanbaxaasi in ay sii wadaan, mar walbana bannaanbaxaasi uu soconayo ilaa iyo inta xukuumadda Somaliland sharciga ay kaga hoggaansamayso.
Mudaharaadku wuu soconayaa, habeen buu socon doonaa, maalin buu socon doonaa, maanta bilow buu ahaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waxaan salaamayaa shacbiga Somaliland meel kastay joogaan, guda iyo dibad. Waxaa maanta dhacay mudaharaadkii silmiga ahaa ee aynu u ballansanayn maalinta Khamiista ee ay iscodsadeen axsaabta mucaaridka ah UCID iyo Waddani. Waxaanu ahaa isu soo bax nabadeed. Xisbiyada mucaaridka ahi waxay siteen boodhadh iyo siidhi oo keliya. Nabad baanu dareenka iyaga ku muujinaynay, doonista shacabka ayaan cabbiraynay, annagaana hoggaaminaynay. Xukuumaddu waxay u adeegsatay xoog iyo itaal wixii ay haysay. Waxay geysatay tacaddi iyo xadgudub badan. Waxay adeegsatay xabad nool, waxay adeegsatay sun, waxay adeegsatay jirdil, waxay adeegsatay xadhig, waxay adeegsatay baqagelin, waxay adeegsatay cagajuglayn.
Iyo is-hortaag xuquuqeed. Xisbiyada mucaaridka ahi waxa ay soo bandhigi doonaan dhammaan tacadiyada xukuumaddu geysatay, waanaanu wadnaa ururintooda. Insha Allahuna wakhti dhow ayaanu iyagoo dokumenti ah soo bandhigi doonaa. Xukuumaddu waxay dishay dad shicib ah oo aan waxba galabsan. Tafaasiisha dhimashada iyo dhaawaca ee ilaa haddana soo gaadhay dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland waa sidan: Gobolka Maroodi Jeex, dhimasho 3 qof, dhaawac wuxuu kor u dhaafay 50 xubnood intana soo gaadhay. Gobolka Togdheer, dhimasho 2, dhaawac wuxuu kor u dhaafay 40 xubnood. Gobolka Sanaag, dhimasho 1 qof, dhaawac ilaa 9 qof. Qofkaa Sanaag lagu dilay wuxuu ahaa qof wiiljeer ku fadhiya oo curyaanah oo wuxuu galabsaday aan la garanaynin ayay xukuumaddu dishay. Marxuumiinta dhintay Ilaahay ha u naxariisto, ehelkooda iyo Jamhuuriyadda Somaliland baa Ilaahay samir iyo iimaan haynaga wada siiyo. Dhaawacana waxaan Ilahay uga baryaynaa in Ilaahay siiyo caafimaad sariica. Mas-uuliyadda khasaaraha oo dhan waxa iska leh oo aanay cidina la wadaagaynin lagama xisaabtami doonaa xukuumadda wakhtigeedu dhammaanayo. Raggii xalay saqda dhexe shacabka u hanjabayey baa mas-uuliyaddaa iska leh, iyagaana shacabka laayay, amarkoodaana lagu laayay. Mudaharaadku wuu soconayaa, habeen buu socon doonaa, maalin buu socon doonaa, maanta bilow unbuu ahaa. Mudaharaadku ilaa xukuumadda lagu soo celiyey xaydaabka sharciga wuu socon doonaa, ilaa 13-ka Noofembar wuu socon doonaa haddaan doorasho la qaban. Isbahaysiga mucaaridku waxa uu hadda u bilaabmaya shirar masiiri ah oo dalkan lagaga badbaadinayo keligii talisnimada iyo xukun qarqooshka. Dhowaanna waxaannu idinla wadaagi doonaa go'aamada dalkan lagu badbaadin lahaa. Xukuumadda maanta waxay amartay in shirkadaha bixiye adeega isgaadhsiintu ay jaraan internetka. Waa dhaqanka dictatoriska in ummadda xuquuqdooda la duutiyo, xuquuqdooda asaasiga laga qaado. Shirkadaha amarka la duldhigay ganacsigooda iyo macaamiishooda ha u tudhaan oo yaanay qaadan amarada khaldan ee siyaasadaysan. Waxaan ka xumahay in mar labaad la xidhay guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Xamarji. Waa markii labaad, mudaharaadkii horena waa la xidhay, waa la socotee. Maantana wararku waxay nagu soo gaadhayaan isagoo ku soo socda mudaharaadka in gaadhigiisa gaadhi lagu dhuftay oo ay mu'aamarad ahayd. Kadib markuu ka soo degayna la xidhay, dhaawacna loo geystay. Waxaa kaloo xidhxidhan ilaa 100 qof oo muwaadiniina iyaguna. Ugu dambayn, waxaan shacbiga Somaliland la wadaagayaa in warkii xalay ee Maxamed Kaahin uu ahaa been abuur aan sal iyo ra'toona lahayn. Mana aha markii koowaad ama labaad ee war beena ummadda la soo hor fadhiisto ama isla soo hortaago. Waxaase maanta caddaatay inuu warkaa ku xalaashanayey dilkii iyo dhaawacii uu shacabka soo gaadhsiiyey maanta, iyo inuu dalkan u horseedo dagaal sokeeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.